Wararkii ugu dambeeyay khilaaf culus oo ka dhex qarxay garaadgala dagaalka oo ah garaadka guud ee beesha Dhulbahante iyo saraakiisha ciidamada huwanta ee beeshaas, kadib markii garaadgala dagaalka uu amar ku bixiyey in la qaado duulaankii ugu cuslaa oo lagu beegsanayo saldhigyada ciidamada SSB ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah deegaanadaas. Xogtii ugu dambeysay garaadgala dagaalka oo magaalada Laascaanood ka bilaabay kulamo xoogan isaga oo diradda saaraya qorshihii ugu xooganaa ee deegaanadaasi laga bilaabayo. Haddaba muxuu yahay go-aanka uu ku dhawaaqay? Wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay siyaasiga Maxamuud Xaashi oo tallaabadii ugu xooganeed qaaday kadib markii uu sheegay in xisbiga mucaaradka ee Wadani maalmihii u dambeeyaba ay qaadayeen go-aano uga sii daraya isbahaysiga labada garab ee Wadani iyo Kaah. Haddaba go-aanka uu qaadayo muxuu yahay, maxayse noqonaysaa qorshihii ugu dambeeyay ee halkaasi lagu diyaarinayay? Xogtii ku aadaneed ayaanu sidoo kale idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay abaabulkii ugu xooganaa oo ka soconaya magaalada Qorilugud, halkaas oo saacadihii u dambeeyaba howlgallo lixaad leh ay ka fulinayeen ciidamada SSB. Maxaa ka jira in cutubyo ka mid ah ciidamada SSB iyo kuwa beelaha Garxajis ay gaareen deegaankaas, iyada oo saacadihii u dambeeyaba halkaasi lagu diyaarinayay howlgalkii ugu xooganaa oo ciidamada huwanta lagu qaadayo? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaan goordhow idiinsoo gudbinaynaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in khilaaf culus uu ka dhex taagan yahay isaga iyo saraakiisha ciidamada huwanta, kadib markii garaadgala dagaalka uu kulan la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha, isagoo kala hadlay in la weeraro deegaanada iyo saldhigyada ciidamada SSB ay ku sugan yihiin. Garaadgala dagaalka ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii ka dhacay goobahaasi iyaga looga gacan sareeyo marka loo eego khasaaraha ka dhashay. Waxa uu saraakiisha ku amray in deegaanadaasi ay ka bilaabaan howlgallo iyo guluf xoogan oo ay dib kula wareegayaan goobihii laga qabsaday maalmihii lasoo dhaafay. Garaadgala dagaalka ayaa si weyn u canaantay qaar ka mid ah saraakiisha, kuwaasi oo uu sheegay in jabka xoogan ee deegaanadaasi ka jira iyaga ay sabab u yihiin, isaga oo tilmaamay in arrintaasi ay muujinayso xaaladaha deegaanadaasi ka jira oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn halkaasi uga taagnaa. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa saraakiisha ay tilmaameen in go-aankaasi lagu kala tegay kadib markii saraakiishu ay sheegeen in garaadada beesha Dhulbahante looga baahan yahay in ay faraha kala baxaan arrimaha ciidanka iyo howlgallada, islamarkaana ay muhiim tahay in saraakiisha loo daayo arrintaasi. Saraakiishan oo marka hore qiray jabka soo gaaray dagaaladii ka dhacay goobahaas ayaa waxa ay sheegeen in aanay jirin weerar kale oo iyagu ay qaadi karaan, islamarkaana aysan lahayn ciidan isku filan oo ka hortegi kara ciidamada ku sugan deegaanadaasi. Ciidankan ayaa sheegay in go-doon la geliyey ciidamada ku sugan aagga Buuhoodle kadib markii afarta koono ay ka fariisteen ciidamada SSB iyo kuwa kale ee gurmadka ugu yimid. Waxay sheegeen in tallaabadaasi ay keentay in ciidanka la go'doomiyo islamarkaana ee go-doon la geliyo, iyada oo aanay suuragal ahayn in tirada kooban ee goobahaasi ku sugan ay weerar qaadi karto. Inta badan saraakiishan ayaa lagu soo waramayaa in fadhiga ay ka kaceen, islamarkaana garaadgala dagaalka lagu eedeeyey in isaga uu qeyb ka yahay fashilka ciidamada huwanta, maadaama inta badanba amarka uu bixiyo ay tahay in la weeraro goobaha kala duwan, taasi oo mararka qeybtooda abuureysa xiisad iyo xaalado hor leh oo halkaasi ka dhici kara. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay inuu sii xogeysanayo weli qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay, xilli go-aano waaweyn ay dhinacyadu ee halkaasi ku go-aaminayeen. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ciidankan ayaa tilmaamay in jab xoogan oo aada u culus uu soo gaaray ciidankooda maalmihii dagaalku uu socday, islamarkaana ay jiraan ilaa iyo hadda goobaha qaar oo madaafiic lagu garaaco, islamarkaana ciidamadu ay si weyn uga howlgalaan. Arrintaasi oo laga duulayo aawadeed ayaa waxaa si weyn usii xoogeysanayay qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay iyo go-aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi ee ku muujinayeen. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigneed in muddooyinkii dambeba uu si weyn usii xoogeysanaya xaaladaha deegaanadaasi ka jira, iyo go'aanada isdaba jooga ah ee dhinacyadu ay ku dhawaaqayaan, iyada oo dhinaca kale abaabul xooggan uu ka soconayo magaalada Qorilugud, islamarkaana ciidamadii ugu badnaa halkaasi lagu soo daabulayo. Gaadiid dagaal iyo ciidamo aada u fara badan ayaa saacadihii u dambeeyay soo gaaraya magaalada Qorilugud iyo goobaha kale ee ku teedsan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo saldhigyo ay ku leeyihiin ciidanka. Waxaana lagu soo waramayaa in saacadihii u dambeeyaba halkaasi laga fulinayo howlgalladii ugu xooganaa, islamarkaana ciidanku ay si weyn halkaasi ugu sii durkayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidankan ay yihiin kuwo aada u fara badan, islamarkaana deegaanadaasi lagu soo daadiyey, iyada oo ciidamada lagu wareejiyo hub casri ah oo loogu talagalay inay ku dagaalamaan. Waxaana ay tilmaameen in maalmihii dambeba ay howlgallo ka fulinayeen deegaanada howdka ah ee ku yaala aagga Buuhoodle. Ciidankan ayaa loo diyaariyey inay gudaha u galaan magaaladaas ka hor doorashada, waxaana saraakiishu ay sheegeen in qorshahaasi la dejiyey, maalmihii u dambeeyena si weyn halkaasi looga soconayay tallaabooyino kala duwan oo lagu baacsanayo ciidankaasi. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba uu si weyn usii xoogeysanaya xaaladaha deegaanadaasi ka taagan iyo go'aanada maalmihii u dambeeyaba halkaasi looga dhawaaqayay. Waxay tallaabadaasi ku sheegeen inay tahay mid sii xoojinaysa marka loo eego qorshaha guud ee halkaasi ka jira iyo go'aanada muddooyinkii dambeba ay dhinacyadu ku dhawaaqayeen. Waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in saraakiishu go'aano kama dambeysa halkaasi ay ku gaareen, iyada oo gaadiid dagaal, hub culus iyo saanado kala duwanba saacadihii u dambeeyay lagu sii daabulayo qeybo ka mid ah goobahaasi, iyada oo howlgallo xooganna laga fulinayo qeybo ka mid ah deegaanada ku teedsan magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dhanka kale, siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa mar kale fashil ku tilmaamay qorshaha siyaasiyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadani ay maalmihii u dambeeyay ka wadeen qeybo ka mid ah ee goobahaasi. Siyaasiga Maxamuud Xaashi oo isaguna ah guddoomiyaha ururka ka ah oo ay isbahaysi yihiin xisbiga Wadani ayaa lagu soo waramayaa inuu tilmaamay in siyaasiyiinta qaarkood ay wadaan in ay fashiliyaan isbahaysiga labada garab, islamarkaana ay suuro gelinayaan qorshaha iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba la qaadayay. Arrintaasi oo laga duulayo aawadeed ayaa waxaa sii xoogeysanaya xaaladaha kala duwan ee muddooyinkii dambeba halkaasi ka jiray iyo go'aanada had iyo jeerba ay dhinacyadu halkaasi uga dhawaaqayeen. Waxaana la sheegay in tallaabadan ay muujinaysay in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu si weyn u dhantaalo marka loo eego isbahaysiga ay wadagaleen xisbigaas iyo ururka ka kaasi oo ah doorashada isku sidkan ee Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.